Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa habeennimadii Salaasada 5-ta Maarj oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda samafalka ee Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga oo booqasho ku yimi magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka. Kulankan ayaa lagu sheegay in labada dhinac kaga wada hadleen sidii hay-adan lagu dhisay magaca boqorka Sacuudigu ay u hirgelin lahayd mashruuc caafimaad ee doonaysa inay Puntland ka fuliso, iyo sidoo kale inay caawimo ka geysto adeegyada caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland. Kulankan oo madaxweyne Deni ku wehelinayaan wasiirka caafimaadka Puntland, Mudane Jaamac Faarax Xasan, iyo mas-uuliyiin kaloo ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo madaxtooyada ayaa markuu dhammaaday waxaa arrimaha lagaga wada hadlay iyo qodobada wafdiga Sacuudigu la yimi Puntland faahfaahin dheeraada ka bixiyey wasiirka caafimaadka, oo sheegay in hay-adda Boqor Salmaan ay dowladda Puntland ka dalbatay ogolaanshaha inay Puntland ka hirgeliso adeegyo kala duwan oo caafimaad oo aan iminka ka jirin. Waxaa kaloo wafdigan ka socday hay-ad Sacuudiga oo ballan qaaday inay Puntland ka caawin doonto gaadiidka gurmadka degdega loo isticmaalo, oo wasiirka caafimaadku sheegay inay ku yar yihiin.
Mashruuca ugu weyn ee ay hadda khaaska ugu socdeen wuxuu ahaa mashruuc lagu dhisayo meel keliyaha lagu maydho, meeshaasoo runtii aad wada ogsoon tihiin inaynu aad iyo aad ugu baahan nahay. Waxaanu ku heshiinay inay sida ugu dhaqsaha badan u dhisi doonaan xarun keliyaha lagu maydho. Waxaanu kaloo ku heshiinay in marka xaruntaa la dhammeeyo, magaalooyinka kale ee Puntland oo dhanna insha Allah laga dhisi doono kuwo lamida kuwaas. Waxaa kaloo aanu ka dalbannay ama aanu u soo jeedinay baahiyaha kale ee aanu qabno, ee ay ka mid yihiin in naloo badiyo ambalaasyada, ee ay ka mid yihiin in naloo dhiso meelo health centero fara badan oo ku yaalla meelaha hareeraha ah, oo ay ka mid yihiin in naloo keeno mashiinada oxygenka dhaliya oo cusbitaalladu runtii aad ugu baahan yihiin. Howlahaasoo dhan way nala fahmeen.
Cabdirasaaq Daad, Codka Bariga Afrika.